Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaanay.
Reer quruxda
Waa Nihaal Cabdullaahi, Maryama Ruun, Nawaal, maasha Allah, waa idin salaamayaan.
Maryam iyo Nawaal oo idin salaama oo idin leh
Waxay idin leeyihiin jamca jamiil meel kasta oo aad joogtaan.
jimca jamiil, jimca jinkaada dheer.
Intaas kadib, asxaabi, waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago maanta oo jimco ah maxaa guriga inooga qabsoomay. Maxaa yeelay markii macnaha daily lifeka laga hadlayo oo nolosha dhabta ah markii ay guriga ka jirto, waxaa muhiim ah qanaacada labada qofood ayaa muhiim ah. Labada qofood qanaacadoodu kuma xirna marka midda bulshada kuma xirna, way ka duwan tahay. Taasoo sabab u ah labada qofood hadday isku qanacsan yihiin ama shaqada guriga ama hawsha guriga ama wax walbaba oo guriga u baahan yahay, labada qofood hadday isku garab taagan yihiin oo iskaga qanacsan yihiin, ilama ahan banaanku hadalkeedu inuu qiimo weyn ku fadhinayo amaba uu niyad jab ku keenayo gabadha ama wiilka intaba. Maxaa yeelay nabigeena sal Allahu alay wasalam baa ayaa macnaha qudwad noo ahaa oo aan ku dayashadiisa ahayn oo annagu aan wax walbaba kaga dayanayna. So marka maadaama asaga aan wax walba kaga dayanayno, muhiim ma aha in macnaha waxa weeyaan waxyaalo kale ama hadal kale ama mugdi kale meesha uu soo galo. Waxaa muhiim ah keliya qofku sida uu macnaha waxa weeyaan uu faamiligiisa iyo reerkiisa macnaha waxa weeyaan uga qancin lahaa wax walbaaba iyo baahi kasta oo ka jirto gudaha ee guriga, hadday ahaan lahayd barbaarinta carruurta, hadday ahaan lahayd taakuleynta xagga guriga, hadday ahaan lahayd shaqada banaanka, hadday ahaan lahayd midda guriga. Gabadhu wax walbaa la soo dersi karo, way xanuunsan kartaa, arrimo kalea la soo dersi karo, meel bay aadi kartaa, waxaasoo dhan. Marka haddii qurba la joogo oo markaasuu inta badan dee sida aanu la soconno hooyooyinku inta badan way taakulayaan, lakiin markaan hooyada lala joogin noloshu aday kugu soo jeedsanaysaa, ogaada.
Markaan u jaro hadda baradhadii waa ciyaalka waa loo yaryara markay baradhada cunayaan, halkaasaan ku ridanaya. Halkaan markaan ku rito, kan waa qashinkii, halkaasaa isaga rida bacda. Bacda markaan qashinka ku rito, waxaan soo qaadanaa kana soo qaadanaa marada nadiifka waa meesha loogu talagalay lagu tirtiro. Adoo shaqadii macnaha waxa waaye jikada hayo baad iskana nadiifin kartaa. Haddana waa barnaamij taxane ah oo qaybo fara badan aan idinkaga soo diyaarinay, islamarkaasina aan doonayno asxaabteena inaan la wadaagno.
Inta badan dadku waa ay fahmayaan baaldigaas oo kale. Hadda waxaa ku jiro waa baaldiga lagu keydiyo ama qashinka ama dhiskaga lagu rido, bacdaas ayuu leeyahay. Niman shaqaale ayaa jiro oo maalmaha Arbacada, maalmaha Isniinta oo kale iyo Arbacada iyo maalinta Sabtida ah imaado oo qashinada qaado. Lama ogola in intaad qashinka qaaddo, macnaha waxa waaye hadda tusaalaha idin tusayaa, lama ogola inta qashinka aad qaaddo banaanka oo kale aad ku tuurto. Maxaa yeelay xaafaddu waxay leedahay guddi iyo waxay leedahay madani iyo dowlad hoose oo gooni ah oo wax walba iyo nadaafadda ilaaliso. So marka shaqadeenni baan weli ku guda jiraa.
Asxaab fara badan baa waxay ugu yidhaahdeen, haddii adiga shaqada aadan qabanaysid, kaamirada yaa kuu duubay? Ha ogaado, adduunku maanta wuu horumaray, kaamirad meel baa la surtaa oo wax lagu duubtaa. Laakiin dad fara badanna waxay ugu yidhahdeen, ma aadan adigu sameynin qadadan, gabadha xaaskaagaa samaysay, been baad noo sheegaysaa. Laakiin waxaan ku tusaa maanta anoo khudaartii iyo canjibaashii yaanyadii anoo jarjara.
Taasuna waa qayb ka mid ah dabeecadaha insaanka iyo bani aadamka uu leeyahay. Maxaa yeelay wax walbaaba oo qofka uu qabto, dadku waxaa laga yaabaa inay su'aale ka keenaan. Dad baysan ka dhaadhacsaneenba war gurigu hadduu ninku showsha gurigiisa ka qabto inay macnaha wanaag tahay oo ay ceeb u arkaan, wax kale u arkaan, laakiin aysan ka dhaadhacsaneyn arrintan in ay tahay wax sunno ah oo nabigeena sal Allahu alay wasalam looga dayanayo. Reerkaaga iyo gurigaaga inaad saacidaysana waajib ku saaran ay tahay oo gabadha keliya aysan lagu dayan.
Aabuhu gurigiisa howl ka qabanayo iyo shaqo ka qabanayo ceeb maahan. Aad baan u mahadsantihiin daawashadiina.
Inta badan annagoo markaa idinkaga mahad celinayna daawashadiina iyo qaabkaad macnaha waxa weye noogu dhiirigelisaan mar walbaaba fiidiyoyada aan soo dhignay iyo qaabkaad u daawataan, kommentiyada aad ka soo bixisaan iyo sida weliba sida gaarka aad noogu tixgelisaan, annagoo idinkaga mahad celinayno ayaa annagana mar walbaaba waxaan jeclaysanaynaa inaan wax walba idinla wadaagno. Hadda meesha aan ku jarjarayo yaanyadaas hadda aad arkaysaa, meesha aan ku jarjarayo waa dhagax ama salax sida loo yaqaano ama bahalkan dhagaxa caadiga ee jikooyinka yaal. Maradaas waa marada nadiifa oo loogu talagalay laba arrimoodba inaad ku samaysato. Kow, inaad horta marada soo nadiifsato, kadibna markii aad hawsha ku qabanayso hadba shay. Hadda yaanyadaasoo kale markii aan jaro, baradhadaa ka horreysay, markii ayada aan jaray Maradaan ku nadiifiyey kadibna macnaha waxa weeyaan yaanyadii aan ku jirayaa. Yaanyada markaan ku jiro kadib oo hadda basashi iyo waxaas kale iyo hilibkii oo kale aan ku jirayo, marada haddana kasoo nadiifinaya. Marka wax badan bay iga saacideysaa. Maradu waa mara nadiif oo loogu talagalay in meesha lagu hagaajiyo oo markaas macnaha waxa weeyaan labadii howl iyo labadii arrimoodba lagu qabto.
Intaa markii aad samaysato oo barnaamijkaagu noocaa kugu dhammaado, laba arrinba way kugu waa samayn kartaa. Marka labada arrin aad samaynaysid waxaa ka mid ah kan marka qashinkii bacda isaga ridaysaa, markaa ku ridid kadib. Intaa markii aad samayso, maradan waa maradii aad ku nadiifsanaysay meesha. Kan sidaad la socotiinba dhagax waaye, waa mutalal camal uu ka samaysan yahay, marka jikooyinka loogu talagalay. Kanna marka adoo shaqadii guriga wado ayaad nadaafadiina kasii daba wadaysaa. Meesha hadda weli waa ku nadiifsan tahay. Markaa basasha jaranayso oo kale, basasha markaa jaranayso oo kale ayay ku anfacaysaa.
Waan ka xumay hadda, laakiin waxaan raadinayaa, waxbaan soo iloobay, hilib yar oo aan soo gadan lahaa baan soo ilaabay. Marka hilibkiiyaan hadda raadinaa. Marka waxay noqonaysaa in macnaha maadaama maalin jimcana ay tahay, waxaan ugu talagalay barnaamijkan in aan horta aniga jikadii howsha ka qabto, qadadii aniga aan diyaariyo, Maryana intaas caruurtii ay timaha iyo waxa u sameyso oo ciyaalkii hagaajiso, hadhowna ayada casuumad ahaan qadadii ay noo keento hal meel ay nagu wada casuunto, aniga caruurtana qadadan aniga aan sameeyey aan ku wada qadeeno. Inkastoo Maryan ay noo soo diyaarinayso, laakiin aniga hawsha badan aan qabto. Hadda hoos baan u degayaa, waana soo laabanaya insha Allah.
Waxa waye hadda weli waxaan ku jiraa jikada. Maanta waa maalin jimco ah, insha Allahu tacaala waa iscazuumeynaa. Maadaama aan iscazuumeyna, dee waxa waaye waa arkayseen, waxaan soo dhamaystay maxay ahayd barandhadii aan soo jirtay, waxaan soo jirtay basashii, waxaan soo jirtay yaanyadii, waxa dhan waan soo dhameeyey hadda. Laakiin waxaan jiri rabaa maxay kan waa hadda macnaha waxa waaye hilibkan hilib digaagada waaye. Hilibka digaagada markii nooca loo sameeyo waa uu ka duwan yahay hilbaha kale, asagoo iswatama waa hilib caadi ah. Marka hilibkan ayaan ku samaysanayna maanta qadada, annaga ayaa iscasuumayno. Inta badan dumarka iyo ragguba ha ogaadaan casuumaaddu inaysan noqonin keliya midda banaanka iyo qalqalcan. Marka hilibkanaga saasaan u jarjaranayna. Marka aan saas u jarjarano waa isku soo laabanayna. Markaas hadda macnaha waa waaye dhowr hilib oo kala nooca, dhowr hilib weeyaan. Marka insha Allahu tacaala saas ha loo fahmo. Marka dadku mar walbaba waa inay noocaas u ogaadaan in hilibka maxay hato shaqada guriga iyo casuumaaddu macnaha waxa weyn aysan ku ekayn keliya in banaanka la aado. Casuumaaddu inaysan ahayn keliya in banaanka la aado, laakiin casuumaaddu midda guriga dhexdeeda ah ayaan isleeyahay amay ka kheer iyo wanaagsan tahayba. Maxaa yeelay odaygana farxad bay, maamadana farxad bay u tahay, odaygana dee waa saacideyn reerkiisa ayuu saacideynaya. So taas ha la ogaado, midaas ha lala socdo insha Allahu tacaala. Quruxda Qoyska 2 ayaad weli nagala socotaan, oo Quruxda Qoyska 2 mar walbaaba waxay idinkugu talagalayaan inay idinla socodsiiyaan wax walbaaba markaas macnaha waxa weeyaan kusoo kordho channelkooda iyo qaabka macnaha waxa weeyaan hooshooda ay u qabanayaan. Maanta maadaama maalin jamco ay tahay oo maalmaha kale ay ka duwan tahay, marka casuumaaduna nooca ha ogaadaan. Marka kan waxa waaye waa dhagax, saa la socotiinba dhagax waaye. Marka dhagaxana inta badan wuxuu ka saacidaa dadku inay wax walba ku dul samaysan karaan. Hadhow markaa ku samaysatid barnaamijkaaga, markaa barnaamijkaaga hadhow ku samaysatid, wuxuu kuu sahlayaa aduunba hadhowna nadiifsan karo. Waa ku samaysane, hadhowna nadiifine, saasaa u marinaysa. Markaa marisid, maca salaamo, alaabaha kala dul saaranaysa, waxaa kala ku qabanaysaa, hilibkaaga isaga jirne, baradhadaada isaga jirnaysaa, wax walbaa ku qabsanaysaa. Soo marka wax walbaa ku qabsanaysaa. Soo marka dadku inay macnaha u fahmaan shaqada guriga laga qabanayo in ay tahay midda ugu khayrka badan, ugu wanaagsan aakhiriyan, aakhiradaadana inay u wanaagsan tahay. Oo maxaa yeelay gabadha xaaskaaga ah ood guriga ka saacidayso, macnaha waxa waaye waxaad ka helaysaa ajir, way kuu duceynaysaa because howl dhan baad ka qabatay. Hadda ayada macnaha waxa waaye waxay diyaarinaysaa carruurtii. Maanta waa jimco, timaha laga hagaajinayaa, waa loo dhaqdhaqayaa. Maalinta jimcada maalmaha kale way ka duwan tahay xagga ciyaalka marka la yidhaahdo. Marka saasaa loo fahma. Marka Quruxda Qoyska yaad nagala socotaan. Hadda markaan waan jarjartay barnaamijka, hadda waan dhameenaya. Markaan dhameeyo kadib insha Allahu tacaala ayaan isugu soo laabanaynaa.
Marka aan hawsha gurigu yaysan noqonin mid laga xishoodo, maxaa yeelay waa really life. Qofku markuu ku nool yahay inuu macnaha ka xishoodo ama saana laga arkaya, qorqodaa laga arkaya, jikaan ka shaqeeya. Hadda hilibkan saasaan u jaray, wuxuu ogyahay hadda sida beerka oo kale loo jarjaro. Adiga arkaya saasuu u dherdheer yahay, sida beerka oo kale u jarjaran yahay, wakaasaa adiga arkayo. Marka Waxaan u malayn doonaa inaan ka qayb geli doono tartanka hilib jarjaridda iyo cunno karinta, insha Allahu tacaala. Asxaabay halkaa nagala socda, aad baana u mahadsantihiin qaabka aad noola socotaan. Mar kastaana waan jecelnaa wax walba inaan idinla wadaagno hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waan isku soo laabanayna.
Iyo hilibkii aan sameeyey waa arkaysaan, baradhadii iyo maxay to basashii iyo yaanyadii. Hilibkiina waa adinka arkayo. Hilibka carruurta iyo weliba ilmaha dadka waaweyn midka ay ku qaadanayaan labay kala yihiin. Kaasna insha Allahu tacala waa idinla wadaagi doonaa. Hadda insha Allahu tacaala waan karinaya, markaan kariyo kadib yaan isku soo laabanaynaa. Maanta waa casuumanahay, xaaladdu waa degan tahay, maamadii waa joogtaa, carruurtii baa loo hagaajinaa. Markii loo hagaajiyo kadib anagoo qadayna ayaad halkaa nagala socon doontaan biidni Illahi alkariim. Quruxda Qoyska to ayaad weli naga daawanaysaan, nala jooga oo naga fogaanina. Maanta jimco waaye, waa idin soo salaamaynaa meel kasta aan joogno. Mar kastaana waxaan jecelnahay inaan macnaha idinla wadaagno farxaddeeda.
Jimcaha ah maxaa la sameeyaa?
Maalin kasta waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno xaal meeshuu marayo, sida ay wax yihiin, xaaladanada inaan idinkaga soo waranno. Maanta waa idilnahay, waa familigii oo dhan, waa iska jimceysanayna. Maanta annaga casuumano.
Yes.
Maanta Marina u casuumanahay, aniga iyo Nawaal iyo Nihaal waxaan u casuumanahay.
Anaga is casuum.
Waxaan u casuumanahay Marina u casuumanahay. Nihaal Cadey waa tana, maasha Allah, gabadheeda Nihaal baba. Hooyadoodna waa tanaa, maasha Allah, ayadana Allah noo daayo.
Aamin yaa rabbi.
Nawaaleyna waa tanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kaaya barakeeyo.
Aamin yaa rabbi.
Maadaama Maryan u casuumanahay maanta waa qadeenay, waa qadeynaynaa. Hadeertaan qadaa u diyaarsanahay, qadaa sugaynaa, qaybta fadhigaa fadhinaa, qadaa ku sugaynaa inta. So marka dadka waaweyn, dadka ilmaha yararku ay kala cunto yihiin, laakiin maalinta jimcada oo kale waa la isla qadeeyaa, lama kala weyna.
Waa isku mashquul.
Jimca jinkaa la dheel waayo. Marka annagana waa wada dheelaynaa. Marka insha Allahu tacaala qadadeena maanta hal meel waaye. Aad baan u mahadsantihiin meel kastaa naga daawanaysaan.
Nala socda. Maanta waxaan ku dhahay xaafadda annaga gurigeena jimcada maxay ahaday sidii xaajiga siduu ilmaha waqti oola qaadanayo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa meel kasta ay joogaan, horta casuumaad fara badan baa la sameeyaa. Inta badan casuumaad fara badan baa jirta oo la sameeyo. Casuumadahaas la sameeyo waxaa ka mid ah in macnaha ilmaha la kaxeeyo, marka qaarkood xaajiyadda la kaxeeyo oo maqaayad la isku casuumo.
Maqaayadda la isku casuumo.
Laakiin annaga maanta guriga ayaan ku casuumanaa.
Ka casuumana.
Marka annaga maanta is casuumayno, annagaa marti, Marina marti unahay, Marinana casuumaysa insha Allahu tacaala. Marka hadda qadiya sugana, Marin qada noo soo diyaari insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah ku sii, waana kaaga mahad celinayna qaabka noo casuumaysid maanta.
Aamin yaa rabbi.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Hadda waxa waaye waatana Nihaal, waatana Nawaal, waatana baba shaxshax, Nawaal waatana, Nihaal waatana, odayga waa kana. Hadda waxaan sugaynaa qadadii, maasha Allah. Marina qadadii noo soo wado, qadadii aan sugaynaa. Markaan qadeeno kadib baa haddana insha Allahu tacaala aan soo wada hadli doonaa.
Qadadii waa kana, waa la keenay, waa diyaarsan tahay, maasha Allah. Adinka arkayo baastadaas iyo qudaartaas. Inta kale macnaha waxa waaye cabitaanka iyo way daadanayaan, carruurta yarka way ku ciyaarayaan. Marka in laga ilaaliyo waa meel kale la dhigo. Dad fara badan waxay noo soo qoraan, waxay leeyihin carruurta baa kuraas lagu fariisiyo. Kuraasta xoogaa waxaad moodaa inaysan gaarin, way ka gaggaaban yihiin. Marka insha Allah markay gaaraan kuraas waa lagu fariisin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socdaa oo ha naga fogaanina. Waka marka qadadii wataasa, maasha Allah. Hadda familiga waa wada qadeynayaan, waa isla fadhiyaan. Waxa waaye hal meel baa la fadhiyaa, waa la wada qadeynayaa, waa la jimceysanayaa. Marina wayna marti qaaday, laakiin hawsha waxaa soo qabtay odaygii, saasaa loola socdo. Waxay leedahay Marina qadada waa macaanta, maasha Allah.
Mar kastoo aadna daawanaysaan iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan, mar walba waxaan jecelnahay inaad halkaa nagala socotaan. Waana ku faraxsanahay runtii sida iyo qaabka aad nala socotaan. Odayga reerka waxaa loo baahan yahay mar walbaaba maalmaha jimcada inuu farxadda qoyska la qaato, reerkiisana uu la qadeeyo. Carruurta inta badan dumarkanaga waan ognahay waxay jecel yihiin in ay odayaasha si gooni qado u siiyaan, carruurtana si gooni qado u siiyaan. Laakiin maalmaha jimcada oo kale odayga laftirkiisa inuu isxilqaamo oo carruurta soo dhex fadhiisto oo la qadeeyo aad bay u wanaagsan tahay. Quruxda Qoyska to ayaad weli inagala socotaan.
So marka markii halkaa macnaha waxa weyan xaaladdu ay marayso, qofku mar walbaaba waa inuu ku faraxsanaadaa hawsha guriga uu ka qabana. Wakaa hadda Nihaal hadda waxay samaynaysaa in waalidku ilmihiisa uu cuno la cuno oo la fariisto, uusan iskala weynaanin. Gabadha xaaskuna mar walbaaba ay ku dadaasho amaba ay jeclaysiiso ilmuhu inuu aabihii mar walbaaba la qadeeyo, la casheeyo, la quraacdo, mar walbaaba macnaha waxa weeyaan ay kula dadaasho. Cunugu wuxuu baranayaa marka inta badan aadaabta iyo qaabka wax loo cuno. Wuxuu baranayaa cunugu in macnaha cuntada afka la isku geliyo ay raxmad iyo naxariis ay tahay. Wuu baranayaa.
Waa qayb ka mid ah macnaha waxa waaye waalidkii uu cunto isa siinayo. Markuu ilmuhu arko, asagoo laftirkiisa wuu kaga dayanayaa, oo laga yaabaa kii yaraa inuu asaga laftirkiisa afka u geliyo cunadii oo uu siiyo. So marka intaasoo dhan waxaan u sameynayna wax kale ma ahan, waa in aan idiin noqono qudwo aad ku dayataan iyo waddadii aad qaadi lahaydeen.
Kasta oo la bara carruurta in afka wax loo geliyo, ayaga laftirkoodu waxay taraagaranayaan oo isku dayaan inay aabahood la wadaagaan. Mari haye, casuumadaada maanta aan casuumta waa ku faraxsanay, maasha Allah, aad baa ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aada u mahadsantihiin, aad naftirkaaga u mahadsantay sida sharafta badan ee aad tiri ilmahayga qadada aad siinayso waa inaan la cunaa.
Aad iyo aad.
Ilmahayga qadada aad siinaysid waxaa tiri waa inaan la cunaa.
Sax.
Marka maasha Allah, aada ugu mahadsanta, annagana farxad ay noo tahay. Annagana farxad ayay noo tahay. Waxaan rajeynaya in lagugu dayan doono dhalinyarada Soomaaliyeed, inay kugu dayan doonaan wiilasha.
Aad iyo aad. Quruxda Qoyska Two mar walbaaba wuxuu jecel yahay inuu noqdo qudwatu naas, dadka hogaankooda inuu noqdo lagu daydo ayaan jecel lahay mar walbaaba inuu noqdo.
Yes.
Meel kasta aad macnaha waxa waaye dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumara baa ku fikira carruurta maanta waa jamca, hala soo casuumo, hoteelaha la geeyo. Fara badan baa laga yaabaa inay ku fikiraan carruurta iyo xaaska maanta intaad geyso hotel kasoo qada sii, taxi bixinayo, hotel fara badan bixinaya.
Cunay.
Maalmaha jimcada sidaan la soconno waxaa la yidhahdaa ciidul isbuuc. Thank you baba. Ciidul isbuuc baa lahaa maalinta jimcada. Waa maalinta waa waxa weeye ciidul isbuuc, waa ciidda isbuuca, waa ciidda wiigga oo markaana soo mara oo islaamku uu leeyahay. Waxaa ka khayr badan oo ka fiican adigoo carruurtaada intaad saa ka kaxaysay iyo xaaskii masaajidka intaad geysay jimcadii, salaad jimca lasoo tukaday, khudbadii, carruurtaada iyo xaaskaaga masaajidka markaa ka soo celisa kadib, halkii aad meelo kala geen lahayd, inaad maalmaha qaar isku tijaabisaan in gurigaa laydinkaga casuumo. Meeshii aad adiga carruurtu kala saxan wax ku cuni jirteenna, maalinta jamcada isku saxan aad noqotaan. Jimca jinkaa la dheel waay, sax, waa jimca jinkaa la dheel, jinkey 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 waa la dheelaa. Marka dhalinyarada rag iyo dumar waxaan jecelahay inay halkaa nagala daawan doonaan, halkaa ay nagala socon doonaan wax walbaaba oo ku soo kordho channelkanaga Quruxda Qoyska Two.
Faca wanaagsan.
Waxaanu jecelahay inaad nala wadaagtaan. Waa ilahi alkariim, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Barnaamij isbuucla ah ayuu noo noqon doonaa barnaamijkan oo Quruxda Qoyska Two aad kala socon doontaan wiigiiba halmar. Aad baa u mahadsanteen. Thank you xabiib.